Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaar ka mid ah warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 16 mudane inay wadaan mooshin ka dhana Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo xildhibaanada golahaasi dhowaan u cumaamadeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi. Bashiir Tukaale oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maqlay qolo Kulmiye oo gruubkii Kulmiye ee dee ka jabay, Kulmiye laftigiisu wuu kala qaybsanaa markii dee ay dooranayeen guddoomiye ku-xigeenka, oo waa la muquuniyo dee maxaanku dhahdaay waxay doonayeen baa laga diiday. Marka gruubkaasi oo ilaa dhowr iyo toban, 18, 19 waan maqlayay inay arrintan arrin noocaasa ay wadaan. Waxaan u malaynayaa sida la ii sheegay guddoomiye ku-xigeenka iyo arrimo noocaasa.
Markaa ma Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa
saasaan ka maqlayay nimanka qaarkood.
Xildhibaanku hadalkiisa uu sii watay waxaanu ka hadlay hadallo dhowaan ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Wallaahi ma guddoomiyenadii weyneede guddoomiyaha markii la dooranayay mise intii dambe? Annagu tii guddoomiye ku-xigeenka wax abaabula ama ololaha oo aan ka gallay may jirin, oo maxaanku dhahdaa dee qaar rag badan oo waddanayaaba dee codka siiyey. Markaa sabab uu yidhahdo maanta maxaanku dhahday Waddani waxay ku faanayaan cod bay siiyeen. Codka haddii aan lagu siinay haddii walba guddoomiyaha golaha wakiilada tahay, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada tahay, marka hadalkaasi mid meesha qabta mu ahayn. Waayo codkii wuu helay, wuu guulaystay. Marka inuu yidhaahdo dee reebel codka imay siin iyo ree inuu yidhaahdaa, taasi maxaan ku dhahay wax ka baxsan weeyaan dee arrimaha doorashada iyo cidda doorasho ku guulaysataba.
Xildhibaan Bashiir Tukaale ayaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanu ka hadlay hirdanka siyaasadeed ee kala dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo weliba gobolka Gabiley.
Waxaan u malaynayaa Gabiiley dee horta waxa weeyaan dee waa gurigiisii, gurigaagana inaad ku faanto ma aha oo aad tidhaahdo maxaan ku dhahay dee waxaa lagaaga baahan yahay inaad meelaha kale ee aan ahayn gurigaaga ee qabaa'ilka kala degaan inaad ka ololayso ayay quruxda ku jirtaa. Laakiin haddaad gurigaaga ay maxaan ku dhahay saacaddu kaaga dhacdo waa arrin aad u adag weeyaan. Taasina waxaan u sababaynayaa uun waxaa lala qaybsaday maxaan ku dhahdaay dee halkii uu ka soo jeeday, sababta ku kaliftay inuu maxaan ku dhahdaay uga dhex bixi kari waayo deegaankiisa, deegaankiisii baa loogu yimid, taasaa u sababa inuu maxaan ku dhahday ya.
Ugu dambayntii Bashiir Tukaale waxa uu sheegay in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi uu indhaha ka laabtay, waa sida uu hadalka u dhigaye, khaladaad badan oo ay samaysay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.
Waa haddii la doorto, dee haddii la doorto un baynu taa ka warrami doonaa, laakiin u malayn maayo in maxaan ku dhahay rajo badan oo ay dadku ka qabaan, waayo xukuumaddanuu intaaba dee hoos joogay, waxaa ku dhacaya dadka iyo dalka wuu arkayey, intaa midna kamuu damqanin. Markaa ninka ka damqan waayey dee shalay ilaa xukuumaddu xisbigiisa ayay ka mid ahayd oo dee dadkii xisbiga ayay ahaayeen sixi kari waayey, berrina waxba qaban kari maayo aan ku leeyahay.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.